Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo maanta kulan ballaadhan yeeshay ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo horjeedaan go'aankii Puntland xidhiidhka ugu jartay dowladda Soomaaliya.
Haddana wadadeeda ku taagan. Waxaan isweydiin karaa oo kale, kelmaddan ah waa wiil la keensaday, muxuu kaga duwan yahay kii ka horreeyey? Wiil la keensaday buu ahaa ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdullaahi Yusuf Puntland buu u dhashay, Xamar buu madaxweyne ka noqday, ma wiil la keensaday buu ahaa?
Kadib waxaanu anagu halkan ugu sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo saxaafadda caalamka iyo hay'adaha ka jira adduunka iyo dowladaha deriska iyaga ah ee Itoobiya ugu horeyso in aanu nahay maamul la yidhaahdo SSC oo Soomaaliya federaalkana hoos taga. Madaxweynaha federaalku waa madaxweynaha iyagii, ra'iisul wasaarahuna waa ra'iisul wasaaraha iyagii, golaha fulinta wasiiraduna waa wasiirada iyagii, wakiilada baarlamaankuna annagaaba diranadoo aanu wakiilaga yihiin.
Kulanku ay ka soo qayb galeen maamulka SSC ee degmadani Buuhoodle ayaa waxaa fadhiyey inta badan bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna ka mid tahay ururada dhallinyarada, kuwa haweenka iyo shacabweyne kale, iyadoo dhanka kalena ay goobjoog ahayeen golaha khusuusiga SSC. Shirkan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdilaahi Yuusuf Kooreeye oo ah caaqilka ugu faca weyn deegaanka Buuhoodle, isaga oo sheegay inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Caaqil Sanweyne Nuux iyo weliba odayaal kale ayaa dhammaantood waxay sheegeen dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin haddii ay yihiin reer Buuhoodle, islamarkaana maamulkii diidaa dowladda Soomaaliya aysan waxba yeeli karin. Waxaa xusid mudan in go'aankii ka soo baxay Puntland xidhiidhka ay ugu jartay dowladda Soomaaliya ee ka dambaysay safar uu ka baaqday madaxweynaha Puntland oo ku aadi lahaa dalka Jabuuti si uga qayb galo shir ka dhacayay Jabuuti, kaasoo lagu casumay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo horeyna uu jiray khilaaf soo noqnoqday ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Puntland.